Ilahay waxaad uu ku amro, maxaa meesha laga fahmaa? Deg deg, si deg dega inaad u samaysid. Aayaad Qur'aanka ka mid ah Ilahay ku cadday, muxuu yidhi? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Ilahay dembi dhaafkiisa u degdega. Ilahay subxaana wa tacala muxuu yidhi? Fastabiquu alkhayraat, khayraadkii u degdega. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Nabiy Llahi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisa ay ku dhaheen: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, waxaan ku aragnaa inaad ku sugan tahay baadi cad. Muxuu yidhi? Qaala yaa qowmi laysa bii dalaala, hal baadi xataa kuma sugni. Intaas baadi oo fara badan iskaba dhaafee, hal baadi xataa kuma sugni. Macnaa hal baadi hadduusan ku sugnayn, intaas faraha badan marka min baabin awlaa waa inuusan qofka shay laga reebo. Waa maxay? Amrun bididdihi, shaygaas laftiisa.
aladiina
Aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, salaada ha u dhawaana idinkoo sakraansan. Qofka isagoo sakraansan hadduu tukado, salaadiis maxaa leenahay? Baatila, salaad jirta ma ahan, waa salaad faasida baatila. Subxana wa tacala wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Ma haddiiba ha u dhowaan uu yidhi, macnaa shaygan in lagu yidhaahdo ha samayn iyo ha u dhowaanin, ha u dhowaanina kasii daran. Marka maxaa leenahay? Haddiiba zinada laguu diiday, shardi zinada ma ahe, wixii hordhac u ahna waa laguu diiday. In zinada loo socdo waa xaaraam, dhunkashada waa xaaraam, mubaasharada macnaa in la taabto oo kale oo maxaa galmad aan la samayn waa xaaraam. Marka sidaas darteed maxaa leenahay? Shay haddii sharciga uu kaa reebo, shaygaasoo dhan waa lagaa reebay, qayb ka mid ahna oo ku gaarsinayna waa lagaa reebay. Idaa naha shaaricu an shayin maxaan leenahay?
darteeda marka
Haddiiba Ilahay qofka wuxuu ka reebo, maxaa laga rabaa? In maxaa le qofkaas isla markiisa deg dega inuu ugu haro, si joogta ahna inuu uga haro, uusan samaynin. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaa shaygaas inuu xaaraam yahay oo sharciga qofka uu ka reebay, uu u diiday. Haddii lagu amro oon shay kale uu ku xiran yahay, wuxuu ka dhigan yahay amarkaas shaygaas oo shaygan ku taam noqonaya waa inaad la imaadaa. Sidaa darteed maxaa leeyahay? Alamru bilficli amrun bihi wa bima laa yatimu alficlu ila bihi.